Waxaan maqli jiray kadar oo dibi dhal oo loola jeedo xaalka maanta meesha uu marayo. Xaafadda Islii waxaa kusoo badanaya amni darro, tuugo yaa mataqaana aada ugu soo badanayso. Waxaan wada ogeyn habeen dhaweed in wiil yar oo Soomaaliyeed ganacsado ah in lagu dhex dilay xaafadda. Waxaan wada ognahay inay soo baxeen rag hubaysan oo mootooyin wato, kuwaasi oo dadka dhacayo. Haddaba maanta maxaynoo cusub? Muuqaalkan hadda aada daawanaysaan yaa ka mid ah muuqaalada hadda mataqaanaya cusub. Habeennimadii xalay nimankii tuugada ahaa waxa ay galeen guri Turkish baa la yihahdaa, Shashawam mataqaana ayuu ku yaalaa. Markii taarka la dhaafo waddada First Avenue mataqana yuu saaran yahay gurigaas isaga. Kolley dad badan oo reer Nairobi way garanayaan gurigaasi. Qaybna waa ganacsi hoos, qaybna mataqana waa deegaan. Habeennimada xalay saddexdaas nin hadda ad arkaysaan ee mootada saaran, midna uu yahay darawalka, labana mataqaana ay yihiin kuwii mataqana wax dhacayay, yaa guriga soo galay. Waxa ay sameynayeen waxa hadda muuqaalka idinkaga muuqda ee ah in intay soo galeen ay mataqaanay dadkii meesha marayay kala yaacba meesha mataqana ayaa ka dhacday in mataqaana ay baaranayeen hallwayga, dadkii waddada caadiga marayay guriga dhexdiisii iyo ku ceersanayeen. Hadday awoodi lahaayeenna gudahii mataqana ay dadka usii geli lahaayeen. Hadda xaalku waxa uu marayaa in guryaha laiskugu soo galo. Waxaan la soconnay in banaanka markii aada joogto ay nimankan ee dadka weerarka ay ku ahaayeen dhalinyarada iyo qof kastoo ay arkaanba ay ka qaadanayeen telefoon, lacag, sharci, wax walbood haysato. Inan yaroo saaxiibanahay wuxuu yidhi habeen dhaweyd, yaan xalay Facebooka ku arkay isagoo soo gelinaya qoraal oo leh 24, 48 saacadood yaan ka maqnaa muxuu ahaa hawada, uuna oola jeeday inay nimankaasi mataqaanaa meel cidlah intay ka heleen 11-ka galabnimo ay wax alle wax u watay inay ka qaateen, ay gacan mariyeen, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey oo isaga mataqaana aysan waxba u yeelin. Nimankan waa niman hubaysan, bistooladay wataan. Bistooladaasaa mataqaanaa lagu saarayaa oo lagaga qaadayaa wixii mataqaanay aada wadato oo dhan bay mataqaana kaa qaadanayaan. Amniga xaafadda maalmahan habacsanaan aada u xoogan baa laga dareemaya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii cabsi aada u xoogan baa soo food saartay, taasi oo noola jeedno in inan yar oo dhalinyar oo ganacsado ah ee bahur naxariistee in lagu dhex dilay maalin dhaweed, haddana ay weli nimanka sii wadaan. Sida wararka ay nagu soo gaarayaan, waxaa laleeyahay raggan hadda mootada saaran ee hadda guriga gelayo inay ahaayeen nimankii mataqaanaa wiilka dilay. Rag marka ayada mataqaanaa arkayay yaa waxay leeyihiin hadda nimankan waxaan samaynayna waa iyaga. Marka waa rag soo shaqo tegay weeye, una soo shaqo tegay xaafadda in mataqaanaa amniga khalkhal ay geliyaan, inay ka shaqaystaan. Haddaba laamaha amniga waddada keliya ugu fudud oo ay qaadi karaan way ogyihin iyaga laftoo kulle waddo way qaadeen muxuu ahaa tallaabooyin. Waxaa weeye taleefanada ay urursanayaan dad baa iska leh. Dadka iyagaa intii la raa teleefanada haddii la taraagareeyo waa la heli karaa nimankaas, si fudud baa lagu heli karaa. Xilligan hadda la joogo haddii qof teleefon kaa qaato way fududahay mataqanaa qofkaas isaga sida lagu helo aad bay u fududahay. Waa haddii laamaha amniga ay sax ka tahay, waa haddii laamaha amniga ay kaa saaciideynayaan arrintaa iyada ah in si fudud qofkaas isaga mataqaana loo soo qabto, cadaaladda mataqaana loo keeno. Raggan iyaga ah waxa ay keeneen cabsi fara badan xaafadda ay ku abuureen, walwal iyo walbahaar fara badan, dil bay geysteen, dhac bay geysanayaan, indhaha lagama fiirsan karo. Waxaa kasii daran iyagoo wax dhacaya markii aad tiraahdaa la yidhi tuug tuug, haddii aad dhahdana way ku dilayaan. Inankii habeendood la dilay waxaa lee sheegay inuu ahaa in yar iska aalimiinteynayay oo meel banaana mataqana iska socday, isaga iyo wiil kale la socday. Way qabteen. Markay qabteen wiilkii kale lacag 10,000 oo shilin Kenya oo u dhigmato $100 iyo telefon mataqana ay ka qaateen. Isaga marka wuu orday, wuxuuna yidhi tuug tuug ama mizi mizi, ninba si u yaqaan luuqada dalkan. Taasi waxay sababtay marka intay mooto ka daba qaataan inay mataqana wiilkii inay dilaan. Marka xabad ku dhacdo uu booday iyo ka daba ordeen, way dhaawac tiraan baa lagu yidhi. Marka waa nasiib darro aada u weyn wey xiliyadan oo kale markii lagu jiro oo xilliyada doorashadana inta badan arrimahan oo kale mataqaana way dhacdaan. Laakiin Innaga superpower baan lahaan jirnay Soomaaliyeed oo mindiyo ku hubaysan oo dadka mataqaanay dhibaato aada u fara badan mataqaanay ee sameyn jiray. Nimankaas iyaga ah amni darro aada u weyn bay mataqaanay ku hayeen iyaga laftooda xaafadda. Hase ahaatee waa laga nabadgalay markii dambe, markii mataqaanay Ilaahay uu keenay rag Soomaaliyeed oo askar ah oo u tafaxeetay inay dib u soo celiyaan amnigii iyo kala dambeyntii xaafadda, amnigii iyo kala dambeyntii xaafadda inay dib u soo celiyaan. Hadda marka xaalku hadda faraha uu ka baxa. Haddii marba guryaha laiskugu soo gelayo, xaalku waa adag yahay. Waxaan doonaynaa Islii business community inay arrimahan mataqaanay ay ka hadlaan. Haddii kale mataqanay ganacsiga maalinkiiba mataqana laiskugu soo gelaya, ganacsiga maalinkii ayaa laiskugu soo gelaya, waa haddii arrintan iyada ee hadda wax laga qaban waayo. Xaafaddu dhowrkii sana u dambeeyey, oon dhihi karno ilaa 4 sano u dambeysay, waxay ku naaloonaysay amni, barwaaqo iyo baraare iyo kala dambeyn, oo habeenkii xilligaa doonta aad soconaysay, meeshaa doontana mataqaana aad aadaysay, adigoo waxaad doonto lacag iyo waxaa doonto oo telefoon adigoo wato. Laakiin raggan iyaga ah waxa ay doonayaan in amnigaasi iyo barwaaqada ay haystaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka la nool in ay khalkhal ay geliyaan, inay khalkhal geliyaan amnigooda iyo mataqaana usoo tafaxayteen ayna doonayaan. Laakiinse wax laga yeelayo ma ahan, wax laga yeelayo ma aha, waayo xaafadda Soomaaliya mataqaanaa degta, amnigeeda iyaga ka mas-uule. Askar badan oo Soomaaliya mataqaanaa ayaa jirta oo mataqaanaa shaqaysa oo arrimahan iyaga marna aan ka yeelayn mataqaanaa in xaafadoodii iyo dhulkii iyaga ay lahaayeen in amnigiisii khalkhal la geliyo, in shacabkii lagu abuuro muxuu ahaa cabsi, suurtagal ma aha. Laamaha ammaanka kolley shaqooyinkooda mataqaanaa way qabsanayaan. Ragga iyaga ah ee dhibaatada geysanaya hadda dadka guryaha ugu soo gelayana mar dhow waa lasoo qaban, cadaaladana la keeni. Laakiin waa in aan si wada jir ah ula shaqeyno laamaha amniga, kana caawino sidii iyaga laftooda mataqaanaa dadka iyaga ah iyo baaki lagu heli karaa. Sidii lagu heli karana waxaa weeye, haddii adiga telefon ay kaa qaateen iyo wixii lamide, laamaha amniga u tag, ugeed telefonkii lagaa qaatay, baakii sira nambarkiisii hala raadiyo nimanka iyaga ah. Sidii dhaqsaha badan markaa waa lagu soo qabanaya, dhibkooda iyo wixii ay wadeenna waa laga raysanayaa haddii Eebbe idmo. Kolley arrintan iyadana ma farx gelinayso in aan kasoo hadalno, laakiin waa wax jiro, dhacdo dhacday oo taagan wey. Shayga haddii u dhacana waa muhim in laga falceliyo. Waad mahadsantihiin.